Maxaad ka og tahay ciyaarta faynalka ee dhex maraysa Spain iyo Argentiin oo noqonaysa ciyaartii abud ugu tigirka qaalisanayd? Maxaase qaali ka dhigay? Keebaa loo badinayaa labada xul inuu koobka ku guulaysto? Iyo xogo kale oo muhiima. Faynalka koobka adduunka ee 2026 waxau noqonayaa kulanka ugu weyn ee kubadda cagta ee sannadkan, waxaana isku wajihi doona Spain iyo Argentiin. Labada xul ayaa soo maray waddo adag, iyagoo ka adkaaday xulal waaweyn si ay u gaadhaan ciyaarta kama dambaysta ah. Kulankani waxa uu noqon doonaa iskudhaca u dhexeeya waayo aragnimada iyo dhallinyaranimada. Argentiin waxay doonaysaa inay sii haysato koobka adduunka oy taariikh cusub qorto, halka Spain ay raadinaysa inay mar kale ku guulaysato koobka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Indhaha taageerayaasha adduunka ayaa si gaara u eegaya xidigaha labada dhinac, waxaana la filayaa inay ciyaar farsamo, xamaasad iyo tartan adag leh ay soo bandhigaan labada xul. MetLife Stadium ee gobolka New Jersey waa garoonka martigelinaya ciyaarta faynalka ee koobka adduunka 2026. Waxa uu ku yaalaa East Rutherford, New Jersey, meel u dhow magaalada New York, waana mid ka mida garoomada ugu waaweyn uguna casirsan waqooyiga Amerika. Garoonku waxa uu qaadayaa ku dhowaad 82,500 oo daawadayaala, waxaana la furay amba la dhameeyey dhismihiisa sanadkii 2010-kii. Qiimaha tigidhada koobka adduunka ayaa noqonaya kuwii ugu sarreeyey adduunka. Qiimaha rasmiga ah ee caadiga ayaa lagu sheegay ilaa $2,030 iyo ilaa 2,790, 4,210, $6,730. Laakiin qiimaha gaarka ee fadhiyaasha ugu wanaagsan amba meelaha ugu qaalisan ee VIP da oo marka dib loo sii iibiyey tigidhada waxa ay gaadheen baa layidhi halkii ugu sarreysay oo gaadhaysa ilaa 32,970 dollar, iyadoo la adeegsanayo nidaamka qiimaynta isbedelaya ee dynamic pricing la yidhaaho. Waana tigidhada dib loo sii iibiyey. Markuu qofku iibsado beri hore ayaa dib loo sii iibiyaa, waxaanu noqonayaa mid ka mid a kuwa ugu qaalisan. Faynalka koobka adduunka ee 2026 ayaa noqonaya mid ka mid a ciyaaraha kubadda cagta ee ugu qaalisan uguna daawashada badan taariikhda, iyadoo malaayiin taageerayaal iyo ay indhaha ku hayaan MetLife Stadium ee dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa in ay malaayiin qof si toosa u daawan doonaan baa layidhi oo dunidoo dhana. Kulankani ma ah oo keliya 90 daqiiqo oo kubada, balse waa dagaal lagu doonayo sharaf, taariikh iyo in magaca xulka lagu qoro buugga halyeeyada kubadda cagta adduunka. Haddaba adigu yaad u saadaalinaysaa labada xul inay koobka qaadi doono? Ma Spain mise Argentiin? Ma Messi mise Yamal? Ma dhallinyarada Spain mise waayo aragnimada Argentiin? Labada xulba waa laba ka mid ah qaar kubadda cagta aad loogu qadariyo. Spain hal mar oo keliya ay qaaday, halka Argentiinna ay dhowr jeer qaaday, imikana ay rabtaba in ay qaado laba jeeroo isku xigto oy taariikh cusub qorto.